Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweeney Nation TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kala diray garsoorayaasha gobolka Baaya, sida warbixintan uu noogu faahfaahinayo Bandhabow.
Maanta oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2026. Ujeedo kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 137 kuna saabsan kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa 11aad iyo qodobkiisa 69aad farqadiisa 8aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan codsi kala dirid garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey habacsanaanta ka jirta howlaha adeega garsoorka gobolka Baay, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, kala dirid laga bilaabo maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2026. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu dhaqangol noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida halkan ku xusan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo u saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dagaal beeleed aada u xoogan ayaa ka qarxay Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina waxaa la gubay guryo aada u badan oo dadka deegaanka ay degnaayeen. Siciid ayaa noo dhamaystiraya warbixintaas.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday deegaanka Eji oo ku yaala xadka uu gobolka Shabeellada Dhexe la wadaago gobolka Hiiraan, kadib markii ay weerar fool xumo ah ku qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo tagay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadku oo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan ay dab qabadsiiyeen qaybo ka mid ah deegaanka, waxayna gubeen guryo ay degnaayeen dadka shacabka ah. Sidoo kale waxay boobeen hanti fara badan, iyagoo sidoo kale cagta mariyay beero ku yaalay deegaankaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaaladda, wuxuuna sheegay inuu jiro khasaare baaxad leh. Wuxuu hadalkiisa ku yidhi: "Tuulo Iji waaye meesha ay wax ka dhaceen, gurihii waa la gubay, hanti waa la dhacay, wax loo reebay ma jiraan, waxaana sidaa yeelay qolo ka soo jeeda dhanka Hiiraan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa kale oo intaasi ku daray in dagaal xooggan uu ka qarxay gudaha deegaanka, isla markaana u dhexeeya laba beelood oo wadaag ah, taas oo uga sii daraysa xaaladda ka taagan Iji oo ku yaala xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanka waxaa saaga ka socda dagaal, wuxuuna u dhexeeyaa laba beelood oo wadaag ah, xaaladana faraha ay ka baxday, ayuu yiri mar kale. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarka iyo dagaalka xigay. Marar badan ayaa colaadda beelaha kusoo noqnoqotay xadka labada gobol ee Hirshabelle, waxaana guul daraystay dadaallo nabadeed oo hore loo sameeyay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo gogol uu u fidinayo madasha samata bixinta Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Xamse ayaa warkaasi inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu ku dhawaaqo gogol wadahadal oo u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda. Madaxweynuhu wuxuu shaacin doonaa goobta lagu qaban doono iyo cidda kasoo qaybgeli doonta iyo qodobada lagaga hadli doono. Sidoo kale, ilo xogaal ayaa xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu gogoshan noqon doonto mid ballaadhan oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya kasoo wada qayb galaan, oo aan laga dhigin mid keliya ku kooban mucaaradka Soomaaliya oo iyagu hore ugu baaqay gogoshan. Sidoo kale, waxa uu rabaa madaxweynuhu in ajendayaashan ay noqdaan mid furan oo wax walba lagaga hadlo, balse mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa aqbali doonin sida madaxweynuhu wax u wado, maadaama ay iyagu hore u sheegeen inaanay ku qanacsanayn sida uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya iyo doorashadii qof iyo codkahayd, iyaga oo raba in shirku keligood ku koobnaado aan cid kale lagu casuumin.
Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Nation TV.